Suuraddan waxaa la yidhahdaa Suuratu Sharax. Suuraddan waxay ka hadlaysaa iyadoo kooban qofka mu'minka ah in la imtixaanayo, oo ugu horeeya nabiga caleyh salaatu wasalaam. Nabiga imtixaan fara badanuu maray adduunka intuu joogay, waxaana lagu imtixaanay, sababta ugu weyn lagu imtixaanay waxay dacwada darteeda. Marka dacwadaas islaamka ah uu faafinayo ayaa lagula dagaalamayay, laakiin wuu sabray. Waxaana loo sheegay bishaarooyin badan oo ah sabarka inuu ku xigi doono faraj. Marka suuraddan suuradda rajada waa dhihi kartaa haddaa rabto. Qofka mu'minka rajo gelinaysaa, weligaa kuma jiraysid dhib, dhibka waa ka baxaysaa weli. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad sabarto waxaad kaga baxaysaa si Ilaahay uu raali ka yahay, adna aad ku faraxdo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ilahay wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaan araxiim. Alam nashrax laka sadrak. Alam nashrax, ma waanan waasicin, laka adiga, sadraka laabtaada ma waanan kuu waasicin. Halkan marka ma waanan kuu ballaarin laabtaada waxaa loola jeedaa Ilahi subxana wuxuu leeyahay hidaayo oo dhammaystiran ma waanan ka buuxin laabtaada. Macnaha hanuunka noocyo kala duwan waaye: hanuun dhiman, hanuun nus ah, hanuun maaragtay oo aan ahayn maaragtay tii qofka uu rabay. Laakiin nabiga caleyh salatu wasalaam, maadaama nebi uu ahaa, hanuun dhammaystiran oo buuxa ayaa qalbigiis lagu faafiyey. Marka qayb kastoo ka mida rasuulka hanuun socotuu ahaa, saas ayaa loola jeedaa. Marka taas ayaa ah nicmo weyn. Halkan waxaa kaloo macnaha kale ku jira waxaa alam nashrax laka maaragtay sadraka, waxaa loola jeedaa ma waanan ka buuxin laabtaada iimaan iyo islaam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu laabtaada islaam uu ku sharxo, waxaad u baahan tahay malahan. Marka intaas waa inta loo sharxayo nebiga caleyh salaam. Waxayna suuraddan waxay ka dambaysay Suuratu Duxa oo noo imaan doonto marka kor laga yimaado. Marka rasuulka caleyh salaam wuxuu dareemay culays, wuxuu dareemay cabsi in waxyiguu ka go'i doono, waxyaalo badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, marka nebiga waa lagu mana sheeganaya. Ilahay wuxuu leeyahay: soo kuma sameynin wax bini aadam loo samey wax ugu weynaa oo ah waxyiga ama hidaayadoo dhammaystiran qalbigaaga inaan ku baahino, saasaan kuu samaynay. Marka wax kaa maqan malaha, saas waa macnaheeda. Aayadda ku xigta Ilahi wuxuu leeyahay: wawadacnaa canka wisrak. Wawadacnaa waa kaa dejinnay, canka xaggaaga, wisrak culays kasta oo aad dareemaysa, waxay doonta aad culayskaasi, ama nebiga wax laga rabay oo markaasi uu filayey inuu samayn karay oo laakiin uusan samaynin oo culays uu dareemay, waa lagaa qaaday. Culays dhan kuma saarna. Yaa kaa qaadayo? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wisr waa culays. Waa Nebi Muuse markii oo la yiri Fircauna lagu diraayaa, waa ducaystay. Wuxuu leeyahay: rabbi sharax lii sadri. Ilaahu waa wuxuu ku ducaystay, ilaahu weydiistay, duco waaye. Rabbi sharax lii, ilaahu ii sharax laabteeda, waxaad ku sharxdaa iimaan. Ilaahu laabteeda waxaad ku sharxdaa hanuun. Ilahay laabteeda waxaa ku sharxdaa xikmadda aan u baahnahay si ninkaasi aan dacwada u gaarsiiyo. Ilaahu laabteeda waxaa ku sharxdaa wax walba oo aan u baahnahay si taxadiyaadka iyo culaysyada iga hor imaanayo aan kaga adkaado. Marka wax badan ayaa halkaa ku qarsoon. Marka wuxuu yidhi walaalkiisu wuxuu maaragtay wuxuu weydiistay: wajcalnii wasiiran, ilaahu waxaan rabaa mid garab ii noqdo, culayska ila qaado. Marka laba arrin oo cajiiban aan idin sheegaya. Nabi Maxamed alay salaam Ilaahay inuu si gooni u doortay. Nebi Muuse isagaa weydiistay: rabbi shrax lii sadri, ilaahow ii ballaari laabteeda, iimaan ku ballaari, islaam ku ballaari, hidaayo ku ballaari, khayr oo dhan. Isagaa weydiisanayo. Halkan Ilaahay subxana wa taala Nabi Maxamed isagaa la soo doonanayo, maaha nebiga inuu weydiisanayo. Ilahi wuxuu leeyahay: alam nashrax laka sadrak, qalbigaada ma waanan ku ballaarin islaamkii, hanuunkii, xigmaddii oo dadka kula hadli lahayd, afkaar kastoo qayim ah oo ummadda lagu badbaadiyo, wax walboo lagu fikiro oo wanaagsan aan qalbigaaga ka buuxinay. Ilahay isagaa la doontay. Xagga Nebi Muuse wuxuu dalbaday walaalkiisa inuu wasiir u noqdo. Wasiir waxaa la qof culayska kaa qaadayo ama kula qaadayo.
Dacwada maadaamay culays badan tahay, garabaan u baahanahay, Haruun egey, Haruunaan ku kalsoonahay. Halkan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, annaga wasiir iyo cid kale kuma samayn, annagaaba culayska kula qaadayno, annagaa kaa qaadayno. Marka Ilaahay hadduu kuu ballan qaado culayska inuu kaa qaadayo, khalaas, qalbigaaga waa degaya. Culayskaasoo alladii, culayskaasoo anqada, jebiyey, dahraka, dhabarkaaga, macnaha culayskaasoo aad dareentay. Marka waa culayska dacwada, waa dhibka. Waxyaalaha uu dareema waxaa ka mid ahaa dadkii oo loo diray oo la rabay khayrka inay qaataan way diideen nebiga, way ka hor yimaadeen. Markaasaa wuxuu dareemay culays. Wuxuu dhahay: idinka iyo aniga waxaan la mid nahay qof oo dab shiday, qofaa dab shitay, habeenay ahayd. Dabki markuu shiday habeenkii, dabki waxaa kusoo cararay wixii cayayaan iyo balanbaalis. Waana ogtihi dabka markay ku daataan waa wada dhimanayaan, laakiin isaga ninka wuu ka celcelinaya, waa nin naxariis badan u ahaa. Wuxuu diidayaa xayawaankaas inay ku daataan, ay ku dhintaan. Wuxuu dhahay: anina saasoo kalean ahay, dabaa idiin hor yaalo, waa naartii waay aad geli lahaadeen. Marka dabadaan idin hayaa, u dhahay rasulka sal, waxaan rabaa inaan idinka celiyo, idinkana waa kusii ordaysaan, naarta ku ordaysaan. Macnaha ficil kastoo naar lagu geli karo ama hadal kastoo qofka naar uu ku geli karo aa samaynaysaan, ana gadaalaan idinka hayaa. War soo noqda, war jooga, naxariis iyo jeceyl aan idin qabo. Marka rasuulka alay slam marka farihiisaa laga baxsanaya. Marka qoladii gaalada ahaa Quraysh way diideen. Markaasaa rasuulku wuxuu dareemay culays. Ilahi wuxuu leeyahay: walaa taxzan calayhim, murugada iyo culayskaana isa saaraysa iska jooji. Adeerkiisi waa dhegaysan waaye: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adiga qofkaa jeceshay diinta ma soo gelin kartid, Ilaaha dadka dooranaya, adiga shaqaa lagu diray. Wamaa calayka ila albalaaq, adiga waxaa laga rabaa dadka inaad gaarsiiso. Hadda muslimiinta oo kale, hadda dad badan la jeceshaa inay ku hagaagaan, haddaa hooyo tahay, haddaa aabbe tahay, ilmahoo dhan inay kuu hagaagaan, inay ku wada hanuunaan, ahlu khayr inay ku wada noqdaan, masaajidaha in lagu arko, in maarat Qur'aan iyagoo akhrisana inaad aragtaa jeceshahay 24 hours, iyagoo wardinayo, iyagoo salaad ku jiro, iyagoo sooman, intaasoo dhan ayaad jeceshahay. Hadday noqon waayaan, culaysa ku koraayo, waa murugoonaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidii oo kaleu kula hadlaya adigana, isdeji. Ilaahay subxaana wa tacaala culayska iyo dhibaatada iyo waxaad dareemaysid Ilaha kaa qaadaya, adiga sabra lagaa rabaa. Marka ilmahaaga markaa tarbiyanaysa ku sabar. So alladii anqada dahraka. Dan maxaa ku xigo markaasi? Aayad cajiib badan, laba aayadood. There are two ayah that are heavy to, and it's very important to understand. Allah subhanahu wa ta'ala says, ayah number 4, this is not three ayah, not two ayah. So ayah number 4, it talks about the honor of the Prophet. Today you will see like the France president, he kept insulting the Prophet ﷺ. Nabi Maxamed inuu caayo ayuu ka dhigtay caado madaxweynaha Faransiiska. Lidaalika culammada muslimiinta waxay amreen in oo muslimiinta badeecada Faransiiska aysan gadan. Marka culummada markay amarkaas ay bixiyeen, qof kasta oo muslim ah oo badeeca Faransiis haya, Ilaahay dartiis badeecadaasi u jooji, yaan la gadin, yaan la soo gaban, yaan la suuq geynin, cunaqabateen aan samayno jaceylka nebiga anagoo muujinayno. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa way la dagaalameen. Xitaa waxay yidhaahdeen ilmo wax wiilal uu ka tegay ma lahan, farac oo lagu abtirsanayo ama farac wax ku abtirsanayana ma lahan, asalkiisu waa go'aya. Marka Ilahay waa u jawaabay Suuratul Kawthar, waa soo aragnay: ina shaani'aka huwa alabtar. Kuwa oo adiga oo ku dhahayo waa dabar go'aya, iyagaa dabar go'an. Marka halkan Ilahi wuxuu leeyahay: warafacnaa, waxaan kor yeelnay, laka, oo adiga aan kuu kor yeelnay, dikraka, xuskaaga in lagu xuso. In la xuso, adiga lagu xuso, waxay noqotay qayb ka mid ah diinta. Good newska koowaad muxuu ahaa? Wax alla wixii xikmadda aad u baahneyd oo dhan aan ka buuxinay laabtaada. Iimaan, xikmad, hidaayo, waa farxad kow. Culays kasta oo aad dareentay inay ku saaran yihiin waa kaa qaadnay, waxaan kuu haysana malaha. Haddaad isku malaysa inaad gaabisay, wixii aad u malaysa inaad gaabisay oo dhan waa kaa cafinay, waa kaa qaadnay.
Kow, magacaaga adduunka waxaan ka dhignay magac bini aadam uu leeyahay kan ugu weyn. Allahu akbar. Maxaa ku xiga marka? Faina maca alcusri yusraa. Faina maca alcusri, faina, this is like so, surely, indeed, verily. Maca alcusri maxaa waaye? Every hardship that you face in this life, yusra is relief, so has a relief. Every hardship that you live with, after you will have, ma'a means like it will come after, but you need to be patient. What it will come? Relief. So that's what Allah subhanahu wa ta'ala, every hardship that you see in this life is will be with the hardship. Is will be with the hardship that you are living with. Culays kasto, xanuun kasto, dhib kasto, wax walboo taxadiyaada oo bini aadanka lagaga hor yimaado, waxaasoo dhan hadday kaa hor yimaadaan oo aad sabarto oo Ilaahay isu dhiibto oo tala saarato oo Ilaahay xaggiisa aad aado, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa kaa qaadaya. Fa ina maca alcusri yusra. Fa ina waxaa xaqiiqa ah, maca alcusri dhib kasta maciisa waxaa ah oo la socda oo ka dambeeya, yusra, fudayd. Ina maca alcusri yusra haddana oo lagu soo celiyey. Culummadu waxay dhaheen culaysyadoo dhan halaa laga dhigay, laakiin yusra waa labo. Kelmadda markay tahay nakira, culummadu waxay dhaheen waxay tilmaamaysaa wax hal ka badan. Marka culummadu waxay leeyihin, marka haddii culays kasta oo kugu dhaco, Ilahay wuxuu leeyahay faraj badan oo Ilahay kuu furaya. This is great, this is great. So if you have a lot of burden on you or hardship or challenges, restrictions and all these life type of the tribulations, Allah says Allah will open doors of the ease, not one, not two, on three, many. That's another good news. Marka maxaa laga rabaa adiga? Kow, patient, asabr. Laba, an tatawakal calaa Ilaahay, tala saaro. Saddex, inaad ducaysato, Ilahay xaggiisa aado. Faidaa faraqta fansab. Faidaa faraqta, haddaad ka baxdo hooshii culayska kugu ahayd ee howlmaalmeedka ahayd oo aad ku mashquulsanayd, fansab, cibaadada xaggeeda u bado. Markasta cibaadada ku jirta, laakiin halkan waxaa loola jeedaa cibaadada khaaska ah. Salaad tuko, dikri samee, sadaqa bixi, qiyaam leyl u istaag. Marka maantoo dhan adduun keliya ha ku mashquulin. Wixii ku mashquulinayay, fa idaa faraqta, markaad ka faaruqdo, manaa shaqadiyaa ka timid ama businesskiyaa ka timid, beec mushtariyaa ku jirtay, wixii markaad ka soo baxdo inaad meel gooni fadhiisato, weyse qaadato, Ilaahay u tuko waayo. Manaha halkan wa ilaa rabbika, Rabbi xaggiisa, farqab, rajo badan ka lahow. Bini aadanka rajaha ka lahaanin, bini aadanka is hooskeynin, haasaa lagu leeyahay. Marka waa ku xirnaansho joogta ah. Markaad shaqada joogtana Ilaahaad ku xirnayd, shaqada markaa ka soo baxdo si gooni aad Ilaahay gooni ugu noqonaysaa. Marka digriyaa samaynaysaa, saliga nabigaa badanaysaa, allahuma salli wasalam calaa Maxamed, waxaan salaadaad tukanaysaa, bini aadankaa xiriirinaysaa, sadaqaa bixinaysaa, khayr iyo cibaado ayaa markii mid aad ka soo baxdo mid khayr kale aad galaysaa. Saas waa mu'minka, always in the middle of the khayr.